Dowladda Itoobiya ayaa markii u horreysay shaacisay arrimo sira oo la xidhiidha booqashada madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa kulan aan horey loo shaacin ku tegay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, wuxuuna halkaasi kulan kula qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. War-saxaafadeed wadajir ay wada qabteen wasiirka madaxtooyada Somaliland iyo wasiirka howlaha guud ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu sheegay in labada madaxweyne ay ka wada hadleen arrimo la xidhiidha amniga iyo dhaqaalaha. Dhinaca kale, kulankan labadan madaxweyne ayaa lagu sheegay in diiradda lagu saaray wax soo saarka dekadda Berbera. Balse war qoraal oo kasoo baxay dowladda federaalka Itoobiya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida si heerkiisu sarreeya lagu soo dhaweeyey Somaliland. Dhinaca kale, labada madaxweyne ayaa la sheegay inay ka wada hadleen wax soo saarka dhaqaale ee dekadda Berbera. Dowladda Itoobiya ayaa dhinac kala xustay in wax soo saarka dekadda Berbera lagaga maarmi doono kaalmaha gumaysiga ka yimaado, waa siday hadalka u dhigeen, iyagoo sheegay in Afrika ay kulanto waxna soo wada saarto si wada jira lagaga maarmi doono dhaqaalaha ka yimaada wadamada reer galbeedka oo inta badan lagu gumaysto wadamada soo koraya Afrika, waa sida hadalka loo dhigay. Dhinaca kale, war-saxaafadeedka dowladda Itoobiya ayaa lagu xusay in booqashada madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu ku tegay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland lagaga wada hadlay arrimaha amniga iyo xuduudda Somaliland ay la leedahay dowladda Itoobiya. Dhanka kale, war-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu si rasmi ah u taageersan yahay dagaalka ka dhanka ah fallaagada TPLF ee ay kula jirto dowladda federaalka Itoobiya. Weydiimo badan ayaa horay u korsaaraa booqashada madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu ku tegay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, xilli dowladda Itoobiya ay ku jirto dagaal ka dhan ah fallaagada TPLF iyo Jamhadda Xoreynta Oromiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana uu iska xaadiriyey furinta hore ee dagaalka isbuucii hore, isagoo halkaasi kasoo diray fariin ah in uusan qoortiisa dhiibi doonin ilaa inta uu ka xoreynhayo dalka Itoobiya, waa siduu hadalka u dhigay. Haddaba booqashadan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu ku tegay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland iyo warkan kasoo baxay dowladda Itoobiya ee ah in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu si rasmi ah u taageersan yahay dagaalka ka dhanka ah fallaagada TPLF iyo Jamhadda Xoreynta Oromiya ayaa shaki iyo mugdi sii gelinaya weydiimo hore oo la xidhiidhay booqashada madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu ku tegay Somaliland, kaasoo ahaa in uu halkaasi u tegay in dowladda Itoobiya ay ka hesho kaalmo ciidan Somaliland ama ay kala soo degto hub dekadda Berbera oo hadda dhismaheeda la dhammaystiray, dowladda Itoobiyana ay ku leedahay 19%. Kulankan labada madaxweyne ayaan xogo badan laga haynin, balse warkan kasoo baxay dowladda Itoobiya ayaa shaki badan abuuray, iyadoo dadka shacabka ay isweydiinhayaan booqashada madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu ku tagay Somaliland iyo arrimaha la xidhiidha, xilli dowladda Itoobiya ay ku jirto dagaal ka dhan ah TPLF iyo Jamhadda Xoreynta Oromiya oo kusoo siqaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana uu iskaga baxay xafiiskiisa uuna iska xaadiriyey furinta hore ee dagaalka. Wararkan iyo warbixinada la xidhiidha waxaad kala socon doontaan Maanraac Television, balse haddaad nagu cusub tahay ha ilaawin inaad la wadaagto saaxiibadaada.